Bismi illahi raxmaan raxiim. Ducooyinka iyo adkaarta soo aroortay kolka salaadii aan ka baxno ee aynu salaamo naqsanno, ducooyinkan aan akhrinayno. Kow, marka salaamo naqsatid waxaad leedahay astaqfirullah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya. Saddex jeer baad ku celinaysaa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Kadibna allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Ilaahayow, allahuma anta asalaam, adiga ayaa ah salaam. Ile salaam waa magac ka mida magacyada Ilaahay, ama nabadgelyadu Ilaahayow adiga xaggaagay ka timi. Wa minka asalaam, nabadgelyaduna xaggaagay ka timi. Tabaarakta, waad baraka badan tahay, yaa da aljalaali waalikraam, ka iska leh sifada weynida iyo sharafta lahow, waad baraka badan tahay. Markaasaan waxaan akhrinaynaa haddana ducadan: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, waana keligii, wehelna male. Lahu lmulku walahu alxamdu, mulkigana isaga ayay u sugnaatay iyo mahadduba. Wa huwa calaa kulli shayin qadiirin, Eebbana waxa weeye kii kara wax kasta oo wax kasta wuu awoodaa. Allahuma laa maanica lima actayt, Ilaahayow wax cid diidi karta ma jirto waxa aad adigu bixinaysid. Walaa muctiya, cid wax bixinaysana ma jirto, limaa manacta, waxaad diiday cid wax bixinaysana ma jirto. Walaa yanfacu daljaddi minka aljaddi, mana anfacdo oo waxba ma tarto ku sharaf le sharaftiisu adiga xaggaaga waxba kama taro. Ducada kale aan akhrinayna waxa weeye laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaan, waana keligii oo wehel male, waxaana u sugnaaday mulkiga iyo mahadda oo dhan, wax kastana wuu karaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, xeelad oo dhan iyo awood oo dhanna waxay u sugnaatay Eebe. Laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro Allah mooyaane. Walaa nacbudu ilaa iyaah, cid kalena ma caabudayno isaga mooyaane. Lahu nicma, waxa u sugnaatay nicmada. Walahu lfadl, fadliga iyo dheeraadkuna isagay u sugnaadeen. Walahu athanaa'u alxasan, waxaana uu iska leeyahay ammaanta wanaagsan. Laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro Alle mooyaane. Mukhlisiina lahu ddiina, waxaana nahay annagu muslimiin haddaan nahay kuwo u gaar yeelaya diintiisa oo cidna wehelka kalama dhigayno, shirki iyo balaayana kuma dhacayna, isaga keligii baan caabudaynaa. Walow kariha alkaafiruuna, gaaloo dhanna haba nacbaysato oo ha karahsatabee, Ilaahayow adiga keligaa ayaan ku caabudaynaa. Wixii sanka taagayana ha taagaan, ee wixiina nacayana hana nacaan wey. Ducada kalean akhrinayno waxaan akhrinaynaa tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii. Subxaana Allah 33 jeer baa la akhrinay, walxamdu lilah 33 kale, wallahu akbar 33 kale. Waxay isku noqonaysaa tirada guud 99. Marka waxaad 100 kaga dhigaysaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, waana keligii, wehelna male. Lahu lmulku, mulkigaa u sugnaaday, walahu alxamdu, mahaduna way u sugnaatay, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, isaguna waa ku wax kasta awooda. Intaa markayn akhrino ayaa waxayn akhrinaynaa saddexdii suuradood ee Qur-aanka ugu dambeeya ee mucaawidaadka la dhaho ayaan akhrinaynaa, waa suurat Likhlaas iyo Falaq iyo Nnaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Qul huwa Allahu axadun, waxaad ku dhahdaa nebigii Ilaahayow, waxaad ku dhahdaa Allah waxa weeye axad, waa keligii. Allahu samad, Eebba waa sayid deeqtoon oo hore u jiray wakhtigii aanay dadkuba jirin jiri jiray, iminkana jooga, jirina doona, oo aan wakhti iyo xilli iyo goor aan ku xidhnayn. Allah waa samad. Marka lam yalid, mal isaga waxba ma dhalin oo ubad male, walam yuuladu, lamana dhalin isaga oo aabbiyo hooyo iyo walaaltoona male, walam yakun lahu kufwan axad, cid u dhiganta oo kufla ahina ma jirto. Kadibna waxaad ku xijinaysaa suuraddii ku xigtay, qul acuudu birabbi lfalaqi, suurati alfalaq. Waxaad leedahay qul acuudu birabbi alfalaq, nebiyo waxaad tidhaahdaa waxaan ku magan galay Rabbiga iskale waa beriga, min shari maa khalaq, wixii shar laba sharkiisa ayaan Ilaahay ka magan galay, wa min shari gaasiqin idaa waqab, iyo sharka socda habeenkii marka uu madoobaado, sharkaasna waan ka magan galay Rabbigay, wa min shari nafaathaati fi lcuqadi, iyo sharka kuwa wax tufa ee guntimaha wax ku tufa, kuwa iyo qardhaasaha iyo waxaa wax ku tufa ee sixir iyo balaayo leh, waan ka magan galay Rabbigay. Wa min shari xaasidin idaa xasada, waxaan kaloo ka magan galay sharka kuwa wax xasada sharkooda ee il ama waxay doontaba ha noqotee, Rabbiyo waan kaa magan galay. Suuradana waxaad kusii xijinaysaa suuratu Nnaas, qul acuudu birabbi nnaas. Qul waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, acuudu birabbi nnaas, waxaan ku magan gelayaa Rabbiga dadka, maliki nnaas, boqorka dadka, ilaahi nnaas, ilaaha dadka, min shari lwaswaasi alkhannaas, sharka wixii shar leh, sharkaasoo waswaasi alkhannaas ah, waswaaska ee qarsoon, kaas oo alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, kaasoo waswaasiya laabaha iyo xabadka dadka, waa xanshaashaqa iyo balaayada waswaasisa quluubta dadka iyo suduurtooda iyo laabahooda, waxa waswaasiyo o dhan Rabbiyo waan kaa magan galay, kuwaas wax waswaasiyo oo ah min aljinnati wannaas, jin iyo insiba waan ka gaashaanto Rabbiyo subxaana wa tacala. Marka saddexdaas suuradood ugu dambeeya Qur-aanka mucaawidaadka la dhaho waxaad akhrinaysaa salaad kasta waa la akhrinaya iyaga, laakiin salaada maqrib iyo salaada subax min 3 jeer ayaa la akhrinaya. Way intaa markaad dhammaysid waxaad akhrinaysaa Aayat Alkursiy.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Allah waxa weeye ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Alxayu waa ka nool ee sifada noloshu u sugnaatay. Alqayuumu waa Rabbiga u taagan khalqigiisa inuu maamulo. Laa ta'khuduhu sinatun, ma qabato lulmo iyo cajsi iyo wahsi iyo hamaansitoonna ma qabto Rabbi subxaana wa tacaala, wuu ka dheeryahay waxaasoo dhan. Walaa nawmun, hurdana ma qabato, marka hurdaba ha sheegin. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxaa u sugnaaday waxa dhammaanteed ku sugan samaawaadka dhexdeeda iyo dhulka dhexdiisa. Man da aladii yashfacu cindahu, waa kuma ka u shafeeco qaadaya ee shafeecaya eebba agtiisa shafeecaya, waa kuma? Ilaa biidnihi, idankiisa oo la la'yahay mooyaane. Waa kuma yaa shafeeco qaadaya? Ilaahunbaa idankiisun lagu shafeeco qaado. Yaclamu wuxuu ogyahay Rabbi maa bayna aydiihim, makhluuqaadkiisa wuxuu abuurtay wixii ka horeeya mustaqbalkooda ah buu ogyahay, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeyay iyo wixii tegaya ee dhacdooyinkii dhacayn buu ogyahay Rabbi. Walaa yuxiituuna, ma koobaan, waa makhluuqaadkiise, bishayin min cilmihi, shay yar oo ka mid ah cilmigiisa maba koobaanba, ilaa bimaa shaa, Ilaahay wuxuu siiye mooyaane oo u ogolaada mooyaane. Marka cilmi uu Ilaahay adiga ku siiye mooyaane wax ka mid ah cilmigii Rabbi cidina ma koobi karayso. Wasica kursiyuhu samaawaat, waxa waasic noqday kursigiisu oo uu ku waasac noqday samaawaadka iyo dhulka. Oo sidee buu kursigiisu waasac u noqday u weynaa? Dee wuxuu leeyahay Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, kursiga Rabbi Waxa dhulka iyo samaa, toddobada dhul iyo toddobada cirba haddii laysu geeyo, marka kursiga loo eego waa shilin yar ayuu ka noqonaya. Hadda kursiga intaa la eegna, carshiga Raxmaanka marka la geeyo wuxuu isaguna ka noqonayaa, subxaan Allah, isna wuxuu ka noqonayaa shilin yar, subxaan Allah. Walidaalik baa Allihii abuurayna dee wuu ka weyn yahay waxaan oo dhan. Markaas qofka muslimka waa kan maalin walba in 100 jeer ka badan waxay leeyihiin Allahu akbar, Rabbi wuu weyn yahay, wuu weyn yahay, wuu weyn. Walaa ya-uduhu, mana dhibto, xifduhumaa, ilaalintooda, oo samada iyo dhulku midna ma dhibo inuu ilaaliyo Ilaahay, dhibkuma hayso wey. Wa huwa alcaliyu alcadiim, Eebbana waxa weeye ka sarreeya ee weyn. Markaad Aayatulkursi akhridid, salaad kasta waa la akhrinaya aayatulkursiga, ayaa waxaad kaloo akhrinaysaa ducadatan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, waana keligii, wehelna male. Lahu lmulku walahu alxamdu, mahad mulkiga isaga uu sugnaaday iyo mahaduba. Yuxyii wa yumiitu, isaga ayaa waxna nooleeya waxna dila. Wa huwa calaa kulli shayin qadiirun, isaguna wax walba wuu awoodaa, wuu karaa. 10 maraat bacda salaati almaqrib wasubx, iyaga waxaa ducada waxaad akhrinaysaa 10 jeer salaada maqrib iyo salaada subax, salaat alfajri 10 jeer baa la akhrinaya. Waxaad kusoo gebagabaynaysaa ducadan: allahuma inii as'aluka cilman naafica warisqan tayiba wacamalan mutaqabala, bacda asalaam min salaati alfajr. Marka laga salaama naqsado salaada subax ayaad waxaad ku baryaysaa Rabbi, irsaaqadiisaad weydiisanaysaa, waxaad leedahay: allahuma inii asaluka cilman naafica, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa cilmi wanaagsan oo i anfaca, warisqan tayiban, risqi wanaagsan, wacamalan mutaqabalan, iyo camal layga aqbalo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.